Naa dhaqaale yeesha, naa meel wax dhigta, naa ragganaad maxaa moodaa aad moodaan inaa mataana tihiin oo caloosha kasoo wada baxdeen, caloosha kamiina soo wada bixin. Naa ninku intuu inila joogo wax qabsada, naa dhexda xeerta, naa maxaan ku irahdaa, leesinkiina qaata, naa maxaa ina irahdaa, wixiina keedkiina meel dhigta. Naa beri hadduu iniga dhaqaaqo noqda naaga wax qabsan kara noqda. Imisaa ina lahaa, imisaa ina lahaa? Waxaan maalin habeen u taagannahay oo dhaqaalahaas ayna leeyahay. Naa walaalayaal, karti yeesha. Intaan qalin soo qaato xisaabta xataa hadda inima xisaabiyo. Naa karti yeesha oo wixiina meel dhigta. Naa ka maarma bini aadan, ka maarma. Maanta oo kale aad ogaanaysaan hadalladan ku hadlaya aniga tiim dhaqaale. Maanta oo kale iyo hooyada miiska noo saaran oo Faadimo Miine ah baan ku ogaanaynaa. Soo dhawaada janaag, subscribe saar, like gare, asxaabta usii share gare. Daawasho wacana.
Hal mar afka kala furaya saan isaan waa markaa dhahay meesha lagaa soo maraya dhan ba wax leewaay. Ilmaha dhulka iska dhig, cidooda loo geenaa, Soomaaliya la geeyaa. Soomaaliya waaba geenaysaaye, tigid waaba laga bixinayaaye, biil ma iska siisid, waaba hooyadooda bahaasee. Hay, dulmi Ilaahay raalka maba ka ahanba, dulmi Ilaahay raalka ma ahan. Ani aad ilmaha naga dhexeeya waa ku wanaajiye, waa ku ixtiraamay, wax ii kaa cistaa waaye. Hoos hoosaa kula soo hadlay, tartiibaa kula hadlay, wanaag baa ii fiirin weysay. Warka dhan waxaaba iigu soo gabagabaysaba hortaya loo dhiibaa. Hay. Markay xanuunsanaayeen waa soo wacay, waxaa dhahay: "Walaalo, ilmihiya tacbaan ee iga xanuunsan, isbitaala ku jiraa, 3 haween 4 haween oo ku jiray. Keligay waa rafaaday." Laba gabar bis iyo hal wiil baa isbitaalka ugu imaadeen. Wallaahi bilaahi, haddana sidoo kale ilmihii bay ii xanuunsadeen. Meel aa ordaysid male, ilaa waddanka hooyada aabaha kugu joogaanay. Kan dhal markii wacid maxaa isku dhahay? Aniga adaa kala tagnay, walaa aday ku taalaa haddii jirin iyo haddii kale. Adoo joogtid qof kale wax loo soo qaaday. Qofka bini'aadamka sabarkan wuu ka dhamaadaa, dulqaadkan wuu ka dhamaadaa, laakiin garashada aa la isdheeryahay. Wallaahi bilaahi, garashadaa la isdheeryahay, xusmadaa la isdheeryahay. Boqolaala isoo wacdo oo i wanaajis oo haddaa dhaho: "War maanta haylo haye, war maalmaha xaalkaasaan igu yahay, YouTube wax ma qabanayo." Waa kaay adoo dhalaad wax noqobays yaa wax noqohay. Wallaahi bilaahi, waxaa la ciisooda aa la ooyay waxay tahay Naciimo darteeda. Wallaahi Naciimo darteeda baa la ciisooday. Wallaahi hadday Naciimo ku jur laheen oo ay dhihi lahayd ilmaha saxiix hada dhiiba, wallaahi bilaa waa ku saxiixi lahay, wallaahi waa ku saxiixi lahay. Anaab Ilaahay ka baryi inuu gabar Ilaahay siiyo. Hadalka wanaagsan sadaqa waaye, wax siisma xataa ma ahan. Hadalka wanaagsan waxaa ilaha kan wax kuu sheeg, kan wax ku sii waa kaala qiimo badan yahay. Wallaahi bilaahi, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofka niyadda u dhismaayaba. Hay, wallaahi bilaahi, qofka hadal wanaagsan haddaa kula hadashid wax ka halaan waay ma lahan, wuu dagaa qofka. Ya alxamdulilah, nin ay aroosay waa lii furay, ilmaa dhalay. Mid kale ay aroos, ilmaa dhal, waa furay. Kan inta khalala waa dhala maahanayo, saasaa u tururuxiyaa. Kii heesanayo oo biilku siisanayo waa uhaana. Haddaanu sheegoyaa, kii biilku siisanayo ma aragta waa uhaanaya, kaa siisanayna saas waa uxooraa. Idhigaa la yiri, idhaq, idaahiri, wixii dhala ma moogna. Asiga maanta sharafow leeyahaba anoo asigoo kala tagnay oo ilmo cadcad uu dhalo qurux badan kaala iska araya cidii laga tagaa. Keligeyga haddaa ahaa lahay tikid waa ii jaran yahay. Keligeyga haddaa ahaa waa boodi karaa. Keligaa markaa taa waa boodi kartaa, ya meesha madaxaada dhigi karto waa dhigi kartaa. Laakiin markaa hooyo tahay aadan boodi karin oo hal cunug ahayn oo saddex cunug ee tahay, xanuunay leedahay. Runaa laisku sheegay Soomaaliya. Haddaa rabtaan inaa xaq iyo cadaalad kala qaado, ummadda rafaadsan cadaaladooda siiya, xaqooda siiya. Adduunkan waa laga tagaaye, adduunkan waa laga tagaa, ma lagu waaraayo.
Calaykum.
ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولا رومي جنال إن لا البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawow hadday ku cusub tahay, ku soo dhawow channelka, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta dhac nagu sida hore ila joogi jirtana comment iyo like iyo share. Aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo video inaan shalay kasoo hadlaa rabay, waa iska caajisnaa, maalin maalin baa iska caajisanahay, shalay iyo maanta waa iska caajisnaa, laakiin maanta waxaa eray waa inaan duubo wey videogan. Ra'yigiina commentiga ay igu soo qoraysaan. Waa hadal kulule, hadalkayguna waa isku kulul yahay. Dee mararka qaarkood hadalada aniga waxyaalahan programmada noocan inaan ka hadla ma jecli, waayo sida xaqiiqdan uga hadlaya. Hadhow waxaa iisoo qoraysaan waa diganaysaa iyo gabadhaa ku diganaysaa iyo maxaasaa ugu hadlaysaa iyo maxaasaa u yeelaysaa iyo adiga sidaanaa tahay iyo adiga haddii saan Ilaahay kugu hagaajiyey iyo waxaasaa samaynaysaan. Marka inta badan wallahi waa ka gambistaa, ma jecli inaan programmada noocan ka hadlo. Soomaalideenana inta ugu badan waxaan jecelnahay inaan been isku sheegno, waxaan jecelnahay inaan been isku dhiirigelino. Runta qofka sheego waa laga soo hor istaagaya. Aleelehe, wallahi bilahi, gabdhaha runta sheego oo social media ku jiro ee Farxiyo Cabsiye ee ka kow tahay, waa aragtay inta mucaarad ay leedahay, sasa loogu taagan yahay. Maxaa loogu taagan yahay? Waa runta ay sheegayso, ay noo sheegayso ee gabdhaha Soomaaliyeed. Mararka qaarkood qofka wax waa ka qaldami karaan oo wax qalada wuu sheegi karaa, laakiin qofkan waxa uu sheegaya wax reality oo sax oo loo jeedo, laakiin waa iska indhatirayna. Gabadhan Atariisho ah hadda ka horna waan kasoo hadlay. Waxaan hadalka hadda aynii leeyahay wax weye waa commentiyadii tripka hore iisoo qorteen ayaa wuxuu wada ahaa wada negative ahaa iyo qaabkan u hadlay oo idinka aad ka heli weydeen. Okay, hadda waxaa noo timi Atariisho. Atariisho shalay way noo timid, iyadoo shalay waxay noo timid u ooyeysa ilmahaygii ayaan rabaa, ilmahayga halaysiiyo. 7 bilood iyadoo Soomaaliya ku maqnayd oo Soomaaliya fadhiday, way soo noqotay, markhaatiha ka wada aheedeen. Arrintii faamiligaa galay, ilmihii waa loo soo qaaday, gurigii ilmaha lagu hayay uu aabihii ku hayay noo soo duubtay, iyadoo guriga wasaqdiisii, guriga siduu u egyahay, guriga xaaladiisa ogtihiin ayay noo soo duubtay, iyadoo dhahaysa bal fiiri ilmaha meesha lagu hayay, bal fiiri. Waxay waa tii reactiona laga soo baxshay, waa tii layidhi maxaa waxaan usoo duubaysaa? Almuhim watay gabadha ilmaheeda haysatay, waa tii Ramadaanka ee ninkii casuuntay, isagiina uu yidhi ilmahayga hooyadood, iyadana waxay tiri ilmahayga aabbahood. Waa la iscasuumay Ramadaankii, maasha Allah, cunta u karisay, waa halkaas gurigeedaa la tegay, waa laga soo wada afuray. Hadda gabadhiyo waxaa noo timid ooynaysa oo dhahaysa Soomaaliya ininkaa inii imid, inaa wax ii qabataan baan rabaa, inaan shaqaystaan rabaa, waxaa la ii qabto. Horta khasanada Ilaahay ayaa ma aragtay buuxa. Waxa keliya oo aan laga dhargin waa khasanadaha Ilaahay. Khasanadaha Ilaahay haddaad baridid oo Ilaahay gacmaha u taagatid, Ilaahay wax walba waa kuu fududaynaya, wax walba Ilaahay waa ku siinaya. Bini aadan wax uu kuu tarayo iyo wuxuu bini aadan ku siin karayo midna ma jirto aan lugooyo iyo caay ahayn. Ani gabadhaa walaashay ah kuma diganayo. Gabadhaa walaashay waa hooyo Soomaaliyeed, iyadii iyo hooyooyinka Soomaalida Ilaahay dhibaatada ay ku jiraan ha ka bixiyaan. Laakiin waxaad ogaataan dumarow, caruurtu inay yihiin mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna adiga aad kow ka tahay 50% adigu adduunka aa keentay. Markaan ku leeyahay mas-uuliyaddaas 50% adaa adduunka keenay, cidi kuguma qasbin. Markaad adduunkan ilmaha keenaysa adaa doortay oo keenay adduunkan ilmahan, Ilaahayna waa uu kuu qoray inaad keentid. Mas-uuliyadda ilmaha waxaad ku leedahay 50 oo adiga hooye u ah. Waa ka soo tegaynaa. Dumarka Soomaaliyeed waxayse ilaa iyo hadda fahansaneen aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa anaa haysanaya ku dhahaya lama helo, 1% xataa lama helo. Aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa haysanaya oo ku dhahaya anaa ilmahayga haysanaya 1% lama helo. Waxaa la helaa 99% aabba Soomaaliyeed oo caruurtii ku dayacay hooyooyinkii oo isaguna suuqiisa galo, naago kale iska guursado, ilmo kale iska dhadhala. Nuurudiin ilaa ay hadda muu hadlin, wuu aamusan yahay. Waxa ilaa iyo hadda marna noo soo dacwoonayso, marna aan arkayna caloolxumadeeda waa hooyadan Soomaaliyeed ee Atariisho. Ma garan karno dhibaatada meesha ay ka socota annagu, laakiinse hadda weji ahaan waxaan arkayno waa hooyo Soomaaliyeed oo dhehayso kharash la-aan baa i haysa, lacag la-aan baa i haysa, caruurtii wax ilahaya ayaan la ahay oo maaragta igu biishaan la ahay. Laba midba marka anuu hadalka Atariisho waa u kala qaadayaa. Mid oo ah shalayto markii liveka ay weliba ay ku jirto, exactly markii shalay liveka ay ku jirtay, waxay tiri ani dabadeeda anaa iska leh, nin walba waa u dhalayaa. Warkayga fiirsada, nin walba waa u dhalayaa.
Ninkii aan waxay tiri nin walba waa u dhalaaya, intaan u dhalo aan halkaa u dhigaa, waa uga tagaa, isaga korsanaya. Laakiin hadda maadaamay gabar iigu jirto, gabadheeda kama tegi karo. Waxyaa taas waa qalad, ani qaladaan u arkaa. Wiil iyo gabar waa isku mid. Wiilka suu hooyadiis ugu baahan yahay, gabadhu si hooyadeed ugu baahan tahay ayuu wiilkan hooyadiis ugu baahan yahay. Walaalayaal, ma beentayba? Soomaalida waxaa iska dhaadhicisaan wiilku waa nin raga, meeshuu doonuu kusoo korayaa. Kuma soo korayo. Siday gabadhu hooyada ugu baahan tahay ayuu wiilkan hooyadiis ugu baahan yahay. Owlaadda ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, inaa owlaadaada kala jeclaata qalad waaye. Qofkii isagoo la caawinayo oo gabadhi iyadoo la caawinayo, haddana waxyaalaha runta ah in la taabto waxa weeyaan biyo kama dhibcaan. Walaalayaal, waa i fahanteen. Waxaa marka jirto oo meesha haddana timid gabadhan in la caawiyo oo wax la siiyo oo Soomaali ahaan loogu istaago ceeb ma aha. Taas ceeb ma aha. Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed weliba khaasatan TikToka jooga, way isgarab istaagaan, way siiyaan, cimaamadaa loo sameeyaa, lacagaa loo aruuriyaa. Qof walba meeshan waa yimaada, qof walba oo caana meeshan waa yimaada, waa la siiyaa wax. Pointiga ah rabo marka hadda anigu waxa way Atirisha waxay leedahay channel weyn oo YouTube ay leedahay oo dad badan ay ku xiran yihiin. YouTube-ka lacag fiicana laga sameeyaa. Dadka viewska haysto ee Atiriisho iyo kooxdaas ay kow ka yihiin reer Malaysia, wallaahi lacag fiicanay ka sameeyaan oo intuu biilkeeda intuu meel saaro, ilmaheeda meel saaro, kiradeeda meel saaro, ku filan weliba. Had si fiican ma ii maqlaysaan? Lacagta ee YouTube ka helayso Atiriisho waa lacag waxa weeyaan fiican oo ku filan bay YouTube ka shaqaysan kartaa hadday si daacada ee routinekeeda dhexda intay xirato, daily routinekeeda soo duubato, quraacda ilmaheeda soo duubato. Soomaali wax kale ma rabaan, waa ogtihiin. Maalin maalin banaankeeda iska aado, iska soo sheekaysato, asxaabteeda kale u tagto, lasoo sheekaysato, lasoo maxaan ku rahdaa, lasoo qosasho, lacag badanay ka samayn kartaa. Wallaahi lacag fiicanay ka samayn kartaa oo ku filan. Aabbaheed Yurub buu u jiraa, wax waa kusoo caawinayaa. Laakiinse gabadhan waxay isla ciilkaaminayso horta meesha waa qurbe, qurba nacaseed baa meesha ay tahay. Hooyo ilmo qurbo ku korisa waa hooyo hooyooyinka ugu adag. Atiriishana inay ilmo hore usoo korsato may baranin. Ilaa waxan waa tababar. Dhibkan way ka baxaysaa, rafaadkan way ka baxaysaa, walwalkan way ka baxaysaa, way la qabsanaysaa. Laakiin waa in wixii ay ma aragtay juhdi geliso, ay dadaal geliso, ee wixii la qabsato. Training ugu jirta. Hadda kasoo qaad gym baa tagtay, walaal, gym baa tagtay. Adoon weligaa gym tegin baa gym tagtay. Waxaa tiri gym baa soo ciyaaraya. Labada maalmooda ugu horeysa gymka see noqonaysaa? Adigoo dhan waa jajabaysaa, tacbaan baa noqonaysaa, maxaan ku rahdaa, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid, soo maaha? Maalinta dambe hal week markaa tagtid, maxaa week labaad maxaa noqonaysaa? Okay ayaa noqonaysaa. Gymkii jirkaaga wuu la qabsanayaa. Saasoo kale waaye ilmo korintu, waa saasoo kale, walaalayaalo. Ilmo korintu ma ahan wax maxaan ku rahaa ciyaar ciyaara. Walaalayaal, ilmo korintu ma ahan wax maaragtay igu soo orada. Ilmo korintu waxay ka mid tahay hooyada Soomaaliyeed, yacni waxyaalaha lagu soo training gareeyo ama lagu soo tababaro ilmo korinta ka mid a. Gabadha hadday xataa haddaysa iyadu ilmo dhalin, intaas ilmo dhalin, walaalaheedaa lagu soo training gareeya. Hadday walaalaheed lasoo akorin, kuwii habarraheed dhalayn iyo abtiyaasheed baa lagu soo training gareeya. Gabadha Soomaaliyeed waxa ugu horeeya oo trainingeeda ugu horeeya waxa weeyaan ilmo korin waaye. Adirsha baadiye marka trainingaasoo dhanaa ka maqanba. Waxa hadda ee la adkaysan la'dahay ay maxaan ku rahdaa gabadha la baroonanayso kharash la'aan keliya ma ahan. Laba mataanaa ku jiro, labadii mataana hal mara soo wada kacayaan dii la rabo, hal maraa gaajo wada qabanaysa, hal maray wada saxaroonayaan. Iyadii waa qof dhalinyaro ah waaye, inay baxdee rabta, inay labistee rabta. Anu Snapchatka waa kala socdaa, inay iska libisato, video iska soo dubto, iska baxdee rabtaa. Meeshii mas-uuliyadda ilmaa yimid. Hadda ani day su-aalaha ugu badan lay weydiiyey waxa weeye, fiiri Ruumiyey, YouTube-ka maa baxda oo vlog soo samayso safartid? Ana waxaan taagana, walaalayaal, ilmahaygu waa yaryar yihiin, ilmo yaryarna anuu iskagama tegi karo. Intaan aabihii guriga ilmihii u xaabiyo, YouTube baan vlog usoo duubayaa, baxayaa, u safrayaaye, maxaan ku ilmihii hayso ma samayn karo, ma samayn karo. Ilmaha bulxoogaha ii kala koreen. Wallaahi ehelkayga, qaraabadeeda maalin walba waxay dhahaan maa soo baxday heedhe, Yurubtani kuwa daadsan yihiin, naabalkaale soo baxo, imoobo shantoo beri, afartoo beri kaale. Maya, ilmaha ii joogaan taagana. Asxaabtana walaal maa vlog soo dubta, guri unbaa fadhidaa, bur unbaa dubaysaa. Burkaas ah ilmaha u duwanayaan kula wadaagaya. Haddaad daawanaysa ila daawo, haddaada daawanaynin iskaga baxa. Ani maalinta ii noqoto ilmahayga anoo la socdo, haddaan safar aadayo waa safara, haddii kale iyagaan hoosta kaga jira, iyagana haysanaya aniga.
Waayo, yacni ilmahayga aniga mar walba way ii baahan yihiin. Hal habeen inay ilmahayga iga maar iyagoo aabahood la joogo oo aabahood meel uga dhixin habeen, haddana aniga mas-uuliyadda qeybta aniga aan ka leeyahay ma rabo in ay maaragtay ay dayacanto, inay tawaan ilmahayga hooyo la-aan habeen ma rabo, aniga ma rabo. Marka Atariisho waxaa ku adag korintii ilmaha ku adag. Meeshaan qarash waa laskaga yimid, qarashka waxaa ka darin waa korinta. Korintiibaa waxay ku tahay gabadhi waxay u baahan tahay inay la qabsato, la qabsashay u baahan tahay. Waxaa ii soo haray aabba Soomaaliyeed. Aabba Soomaaliyeed hadday wataa inii taabtay. Aabba Soomaaliyeed hadduu hooyada furo, ilmahana waa furaa. Hadduu ku furo, maalintuu dalaqtu ku yiraahdo, laba mid baa kuu taala: ilmaha dhig ama aan ku qabo. Haddii la kala tago, waa ilmaha dhig ama korso. Inta laisla joogo waa laisla joogaa. Maalintuu laakiin dalaqtu ku yidhaahdo, ilmahaasan dalaqtu yidhi. Aaba Soomaaliyeed ma isku qarinaynaa? Ma ka hadlayaan de 2%, 1% kama hadlayno. Majority ragga Soomaaliyeed ilmaha waa dayacaan. Majority-ga ragga Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ku ogyihiin hooyo kartile oo ilmihii korsanaysa inay tahay ogyihiin. That's why ay u dayacayaan. Hadday ogaan lahaayeen hooyooyin, hooyo walba inay ilmihii dayacayso oo hooyo dayacan oo waxba aan qaban karin inay tahay, sida hooyooyinka Carabta oo kale, wallaahi iyo ajaanibta maba ay ka dhaleenba. Hooyo Soomaaliyeed ilmo kamaba ay dhaleenba. Laakiin waxa ilmaha looga dhaldhalayo oo maxaan ku rahdaa loo sii daynaya, dhal loo leeyahay, waxa weeyaan waxay ogyihiin beri inay ilmaha korsanayso, beri inay ilmaha caanahooda ay soo saarayso, beri inay ilmaha iyadu meel gaarsiinayso ogyihiin. Marka gabadhii intuu nin Soomaaliyeed guursaday, haddana dalaqtu yidhi, sugayso inuu wax siiyo uu ku biilo, walaal, dhagtaa intaad gelisid tan kalaha ku haynay sii daa habeenkii xaloo tago weeyaan. Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin Soomaaliyeed hadduu ku furaha isku halaynin. Walaal, shaqayso, dhexdaada xiro, shaqayso, dhexdaada xiro, ilmahaaga korso. Haddaad ilmaha korsan karin oo ilmaha mas-uuliyaddooda aada qaadi karinna, Ilaahay adiga mas-uuliyaddooda dusha kaama saarine. Adugu waa dhashaye, intaad qabatid dhexda xiro, aabahood farta ka saar. Ma hayn karta, soo maahan? Ha soo baryotamin, ha soo oohintamin, meelaha soo fadhiisanin, stress ha isku ridin. Ilmaheeda waa tuurtaa lagu leeyahay, wax kala badan maa lagu leeyahay? Maya. Ilmihii inaad hayn karin waa ogtahay, soo maan ahaa? Ilmahan ma hayn karo, mas-uuliyadoodana ma qaadi karo. Walaal, meeshaad kala dhacaysa kala dhac, adaa Ilaahay mas-uuliyaddooda ku saaree. Intaas waaye. Haddii kale ilmahaaga u shaqayso oo dhexda u xiro oo cid bini aadan ahaa la baryin. Ninkan maalintuu ku furay ilmahana waa uu furay, khalaas. Ninkan hadduu ku furay, waxba adiga isaga inigama dhexeeyaan, walaal. Taas waa inay dumarka Soomaaliyeed maskaxda geliyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiyo, walaalo, intaad naag nool iska dhigtid oo jileecan iska daysid, waxaa wax kuu sheega ma heshid, laakiin waxa ku siiya waad heshaa. Lacagta waa la soo saaraa. Ubadka ayaa muhiimadda ugu weyn, waa ubadka. Wax adduunka lasoo saaro oo la keeno oo la maaragtay la abuuro, waxa ugu qurux badan ubad waaye. Walaal, ubadkaaga dhexda u xir. Hooyo Soomaali adigu uma horeyso hooyada Soomaalida ilma lagu dayacay. Hooyooyinka Soomaalida 99% ilmaha lagu dayacay, iyagaan ilmahooda soo korsaday. Walaal, ilmahaaga adaa dhalay, dhexda u xiro oo ilmahaaga korso. Haddii aad ilmihii dhexda u xiran kar aada korsan karina, walaal, Soomaali baan u baryaya, Af Soomaali maahane, ilmiha ninkii dhala farta ka saaro, korso ku dha. Walaal, meeshuu geynaya ha geeyo. Sitiin daahir meeshuu kala dhacayo, walaal, ha kala dhaco. Haddaad ka samiri karto ilmahaaga beri in lagaa abiyuuso, lagaa silciyo, lagaa maxaan ku rahdaa, aa rabtid, walaal, sii haysa ku dheh. Isagu meel kale ma geynaya, hooyihiis ama walaashiisa u geynaya ama naaguu qabo u geynaya, madaxina saa uga jukeynaysaa, jugdhe jugdhe. Ama marka aad tirisha kuu roonta inaad ilmahaaga dhexda u xirto, walaal, adigu ilmahaaga aa korsatid, amay kuu roon tahay. Waxaa kuu roon ilmahaaga inaad dhexda u xiratid, adiga aa korsatid. Dumarka kale waxaan maalin iyo habeen aan ka hadlo weeyaan, waxaan maalin iyo habeen ka hadlo: war dhaqaalo samaysta, war lacagtaa ku fasahaadina, war lacagtaa ku ciyaarina, war naagow isku tashta, war gabdhow dhexda maxaan ku rahdaa xirta, war intuu ninka inala joogo wax walba qabsada, war wax walba barta, war sefgaraysta, war shaqaysta. Waxaa maalin iyo habeen aan inagu aqriyo intaas waay. Inta hadda aan soo taagnayn gabadhan YouTube channel ay lahayd, waxna kama haysa maanta. Intii aan soo taagnayn Atrisho waa daawanayni, viewskeedu hay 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 u ahaa. Maantana waxay leedahay ilmihii waxaan siista ma haystee, Soomaaliya iyo caawiya.
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed wax maqal baan waxaan ka nahay eber, zero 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 zero. Laakiin gabar walbaba gabadha ka horeysa markay turanturooto ee dhacdo, ha ogaato inaa adigana ka daba dhacaysa haddii aada tashanin. Haddaada tashanin, walaa waa taagana, daaqad baan ku duubayaa video, waa taagana. Wax waaye afkeyga artisa u qalalaya, saa un jooga tacbaan baa noqonaya. Saan fiidiyoyaasha inigu soo wado, inigu soo wado, tacbaan baa noqonaya. Haddana ma fariisto, waa kacaa. Haddana ma fariisto, waa juhdiyaa isgeliyaa. Haddana ma fariisto, waayo dantayda waa ordaa. Aniga dantayda ayaan u ordaa. Haddaan hadda maanta fariisto oo maanta seexdo, berrina waa seexanaya, ma kacaay. Marka gabdho, dantiina garta. Raggana isku halaynaysaan oo aad moodaan in maaragtay mataano aad tihiin oo caloosha aad kasoo wada baxdeen. Joojiya, joojiya. Aad baa inii salaamayaa, kheyr iyo baraka inii ogahay. Dee aan isku soo duceyno.